Haddaa hoos ka soo bilaadid, ganacsi wuu ku weynaan. Aan haddeertan intaana ka bilaabe, waxaa Ilaahay ka rajeynaa insha Allah inuu business weyn Ilaahay oo iiga dhigo, ii kala kacda Ilaahay ka rajeynaa.
Okay, waa rajeynaa.
Gabdhaha oo xaafadaha fadhiyana waxaa la dhihi lahaa guryaha ka soo baxa, xataa $30 ama $20 shaqo bay idin goysaa, wax un iska bilaabtaa dhihi lahaa, way idin kala kicsaa insha Allah haddaa Ilaahay tala saartiin.
Haddaa maanta ay $1000 leh haddaan haysan lahay, miiskan camal aan meel ku furan lahayba. Tahriibkaa ka hadlaysa maxaa waay? Aniga Xamar aa iga badan.
Hadda miiskan inta saaran meeqa waa qiimiis?
$381 waay saaxiib. Shaqo tan dhaanta waa waay. Haddaan heli lahay waa geli lahay, ma fahanti? Tan hadda meeqa sanaan ka shaqeyn? Waa 3 sana camalaan gadowaaba.
Miiskan 3 sana wada?
Haa, 3 sana gadowaa.
Reer maa leedahay marka?
Ma reer milyan iyo hooyadii oo ilma agoon iska kursinaysa aalisha aa ku biilaa bis.
Waayahay, sidaa ujeedeen haddeerna waxaa la taaganahay gabar Soomaaliyeed oo waxaa waaye shaqaysata oo sharaf leh, waxaa waaye aanan meelaha fariisanin oo aanan jabin oo shaqaysanaysa. Ujeedeen ganacsigeeda yarka, Allah u barkeeyo, ayadaa soo dhaweynaynaa. Waran magacaaga baayo?
Faaduma Aadan Maxamed.
Faaduma lagu dhahaa. Faaduma, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo. Sidee u aragtaa?
Caadi.
Okay, Faaduma, waxaa ujeednaa in gacantaada aad ku heshid tusbax, Baashi oo tasbiixda, faraantiyo inaad ka shaqaystid. Waxaa jira gabdho badan oo guryaasha hooyadu iska jiifo, ayagoo weliba wax soo barteen oo niyad jabay, wax shaqo aan haynin oo reeraha iska jiifo. Adiga waxaa ku dhiiratay inaad shaqaystid oo weliba intaan yartay aad ka bilowdid. Sidee kugu dhiiratay?
Horta nolosha step step waa mogtahe. Gabdhaha hadda xaafadda joogaan ama waxbarashada ka qalanjibiyeen waxay rabeen iyaga inay shaqo oo weyn ee ka bilaabaan. Soo marka haddaa hoos ka soo bilaadid, ganacsi wuu ku weynaan. Aan haddeertan intaana ka bilaabe, waxaa Ilaahay ka rajeynaa insha Allah inuu business weyn Ilaahay oo iiga dhigo, ii kala kacda Ilaahay ka rajeynaa.
Okay, waa rajeynaa.
Gabdhaha oo xaafadaha fadhiyana waxaa la dhihi lahaa guryaha ka soo baxa, xataa $30 ama $20 shaqo bay idin goysaa, wax un iska bilaabtaa dhihi lahaa, way idin kala kicsaa insha Allah haddaa Ilaahay tala saartiin.
Okay, maadaama aa mujtamac badan ku dhex shaqaysid, yah, maxaad kala kulantaa?
Walaahi qaar way i dhiirigeliyaan, waxay dhahaan horuu soco, waa gudbaysaa waxaanay tay dhahaan. Qaarna walaahi way igu jejesaan. Qof wax iga iibsa haddaa dhaho ama tusbax camal iga iibsa haddaa dhaho, waxay leeyahay diinta ani aa haysta ma ogtahay markaa tusbax iga iibsidhees, ilaan islaamkuna tusbax gataan maahino.
Aad iyo aad.
Saasoo saas qaaray dhahayaanaan jiraan, qaarna igu dhiirigelinayaanaan jiraan.
Tusbax iyaga markaa ay dhehaysa diinta haysta ma ogtahay may ku dhahayn?
Haa, diinta ani haysta ma ogtahay dhahayaan. Soo marka shantan gacan Ilaahay ma simin mogtahay, bini'aadankana saas camal waaye.
Marka insha Allah aniga ku dhiirigelinaya, waxaa ku leeyahay hor u soco, ha niyad jabin. Insha Allah sida hore u sheegtayba, ganacsiga inuu kuu kalkaca rajaynaynaa. Okay, waxaa jiro marka tusaale ee dhalinyarta, maxaa sababa in dhalinyarta Soomaaliyeed ay tahriib ku arkaan rajada keliya ee noloshooda?
Waxaa sababa isleeyahay ani haddee oo wax ay bartaan camal ee shaqo waayaan, ee waddanka shaqo ka waayaan, inay wadamadaas kale shaqo ka soo helayaan camal inay u tahriibayaan. Haddee oo wadankooda ay shaqo ka heli lahaayeen, xataa wax hoos ee iska soo bilaabo lahaayeen, adi gaarigacan xataa wax iska soo saaran lahaayeen, meel un bay u gaari lahayd. Laakiin ayaga ma rabaan, meel sare bis inay ka bilaabaanay rabaan.
Adiga tusaale hadda haddii oo yacni $5,000 ama $1,000 oo kale lacag ee aa maanta heshid oo kale, ma ganacsigaa ku ballaarin lahayd yacni mise waa ku tahriibi kartid? Macnaha lacag aa ku tahriibi kartid hadday kusoo gasho tusaale.
Ma tahriibi lahayn, ganacsigee hor usii wada lahaay, ma tahriibi lahayn, wadankee ka shaqaysan lahaa.
Saasaa leedahay?
Haa.
Waa maastaa, soo dhowow.
Adaa mudan.
Magacaaga?
Maxamed Saab.
Maxamed oo soo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Waxaa tahay wiil dhallinyaraha oo shaqaysta, weliba xooggiisa ku xamaasha. Barnaamijka aan su'aalaha maanta dad weydiinayna waxay tahay maxaa sababa in dhallinyarta Soomaaliyeed ay u arkaan tahriibka noloshooda keliya? Ma fahante? Adiga miisaa wadataa waana shaqaysanaysaa, dalkaaga hooyaa ku qanacsan tahay?
Aad iyo aad dalkaan ku qanacsanahay. Dalkaan ku qanacsanahay maadaama aysan lacag oolin, had lacagtii naga dhammaatay. Waa ku qanacsanahay, saasay tahay. Maadaama lacag la'aan iska jirto, shiishiid oo iska jiro, waa iskaga dulqaadeynaa. Wii Ilaahay noo soo qor aa iska cunaynaa.
Okay, qadarta Allah iyo waxaa aaminsan tahay wixii Ilaahay kusoo qornaa.
Wii Ilaahay noo soo qor, alxamdulilah.
Okay, miiskan ma adaa leh mise qof aa u shaqaysaa?
Qofaa u shaqeeyaa saaxib.
Aad iyo aad.
Shaqaalahay.
Shaqaalaha tahay?
Haa.
Okay, marka yacni ninkaas iyo adig se u macmiishaan, tusaale oo kale maantii maalinkii goormee soo baxda subaxiya?
Subaxii 5 saaca soo baxay. 5 saac markaa soo baxa, alaabto toosisaan bilaaba, saacaanaan ku gaaray. Haddaan soo baxay waa yar ka hor.
Okay, subaxii ilaa 5 saac ilaa hadda alaabada toosaa?
Haa, alaabaan totoosiya.
Markaa soo isku soo aadisidna gaarigana soo saare, magaalka soo gelaya?
Haa, magaalkaa soo galaa.
War ma xarootaa marka?
Habeenkii 3 saac meelahaasaa xaroodaa ibarka.
Waa gartay. Marka Maxamedow, miiskan maadaama adiga aad shaqaalo tahay oo jornaat maa ku leedahay mise see macnaha?
Maanta wax halkii haba aad soo geshid, aa soo gadid aa wax ku leedahay.
Commissionaa jira macnaha, haddaa kan geysid waxbaa ku leedahay.
Halkan haba aad soo gadid lafihiisaa lagaa rabaa, faa'iidada adi le waaye, laakiinse haddaa wax soo gedi weyse qof aa wax ku leedahay male.
Okay, hadda miiskaan oo maanta dhan aawadid haddaanan 0.5 helin waxba malid, waa iska weyne.
Aa, waa iska weyne, gurigaada iska aaday.
Wallahi?
Wallaahi.
Maasha Allah. Okay, marka wax oo kuu go'an oo qaas oo aad qaadanaysa intaas habeenkii leedahay ma jirto?
Jornaati ma jiro. Maanta laba habo, saddex habo, shan habo waxa aad soo gadid aa wax ku leedahay bis. Halkii haba aa maanta aad soo gadid aa wax ku leedahay. Jornaati go'an maaha.
Haddii ayaga dhan aa maanta wada gadid, ninka lafaha asaas kale faa'iidaadaa leh.
Aa, faa'iida anaa leh.
Okay, marka Maxamedow, shaqo tan dhaata ma weysay mise waxaa waaye tanaa iskaga qanacsantahay?
Saaxib, shaqo tan dhaanta waa waay. Haddaan heli lahay waa geli lahay, ma fahanti? Tan hadda meeqa sanaan ka shaqeyn? Waa 3 sana camalaan gadowaaba.
Miiskaan 3 sana wadaa?
Haa, 3 sana aa gadowaa.
Reer maa leedahay marka?
Ma reer milyan iyo hooyadii oo ilma agoon isku kursinaysa aalisha aa ku biilaa bis.
Okay, wixii kaa soo galo hooyaa ku biishaa?
Aa, hooyo iyo ani bis.
Okay, maadaama aad dhalinyaro tahay, shaqadan aad ka shaqaysid, dhalinyaro badan oo tahriib iyo ku fikiraa jira. Adiga hadda maanta tusaale haddii aad lacag yar oo aad ku tahriib heshid, ma tahriibi lahayd mise dalka macnaha shaqa awr kaga samaysan lahayd?
Haddaa maanta ay $1000 leh haddaan haysan lahay, miiskan camal aan meel ku furan lahayba. Tahriibkaa ka hadlaysa maxaa waay? Aniga xamar aa iga badan.
Hadda miiskan inta saaran meeqa waa qiimihiis?
$381 waay.
Waa saaran.
Xisaab waay, gaari ilmaha dhan saasaa loogu dhiibaa.
Okay, way go'an tahay.
Haa, way go'an tahay.
Marka hadda waxaa leedahay $1000 haddaa helo miiskan camalaa samaysan lahaa.
Haa, shirkad waaye, qofaa iskale, dad badanaa u shaqeeya, ani keligii maaha, dhalinyaro badanaa u shaqeyso. Marka xisaab waaye, qof kasta xisaabtaasaa u saaran.
Okay, Maxamed, aad waa mahadsan saaxiib.
Adaa mudan saaxib.